Saxeexu micnaheegu maaha qofkan waa nii saxeexnee dila ama waan lii saxeexay, hadduu dhintona iyo haddii uu wax soo gaadhaan cidinigalama xisaabtamayso, micnaheegu ma aha. Laakiin hooyadaasi waxay markay uur qaado dhabarkeyga uu gudmaa, gudaan buu keenaa, ama dhabarkeygu inay dhiica yeelatoo kale. Dhiicadaasi waxaa dhici kara wax la yidhahdo herniation, ama waxaa dhici kara disc herniation wax la yidhahdo, oo labadii lafood ee u dhexeeyey, cad yar baa u dhexeeya laba lafoodoo kaste, labadaabaa maranaya, way dhammaanayaan xagga hoosa. Suuxdinta dhabarka qofka laga suuxinaya, irbadda la leeyahay, irbad waa 25 kg ama 24 kg.
Cabir go-an ba?
Cabir u go-an.
Way haddii qofku horu suuxi waayo meel looga badin karaa?
Qofku suuxinta marka irbadda lagu mudo marbay fail garowdaa ama ay suuxi waayo qofku lugihiisii oo kor u qaadaya. Markaa lama odhan karo suuxintii way gaadhay qofkii, waa loogu celin karaa. Siday dadkeenu aaminsan yihiin, caanaha geela dadka cabaa la yidhaahdaa. Caanaha geela waanu baadhnay, waxaa jira geelu geel kasta uu cunaa. Dawooyinkan aan qofka siinaynana dee waa waxa laga sameeyaa un dhir unba laga sameeyaa. Geelu maadaamuu geed kasta cuno, waxa caanaha geelana uu cabo, qofkii waxaa la odhanayaa waa resistant oo dawadani jidhkii oo reeriba way ku jirta.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu marti noogu yahay Doctor Saacid Cilmi Sheikh oo ka mid ah dhakhaatiirta dhinaca suuxinta ee Somaliland, si gaarana waa madaxa suuxinta ama suuxyaha guud ee gobolka Togdheer. 7dii sane u dambeeyey waxa uu ka howlgelayay magaalada Burco oo markaasi aqoonta suuxiska uu ku shaqaynayey, bukaanadana markaasi uu ugu shaqaynayay. Doctor Saacid waxbarashadiisii bilowgii waxa uu kusoo qaatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo primarygiisi ilaa secondarygiisi uu kusoo dhamaystay. Markii dambena waxa uu waxbarasho markaasi heer jaamacadeeda u tegay dalka Etoobiya oo kasoo bartay cilmiga caafimaadka ee loo yaqaan public health. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu kusoo noqday dalka oo mar kale Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama uu ka bilaabay waxbarashada labaad ee masterta, halkaasoo uu kasoo bartay cilmiga suuxitaanka. 7dii sane ee u dambeeyey Doctor Saacid waxa uu ka howlgeliyey magaalada Burco, gaar ahaana cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Doctor Saacid marka laga tago inuu yahay suuxiyaha guud ee gobolka Togdheer, sidoo kale waxa uu yahay guddoomiyaha boodhka ururka ay ku mideysan yihiin suuxiyaasha Somaliland, oo markaasi uu yahay guddoomiyaha boodhkaasi. Ugu horeyn, Doctor Saacid, kusoo dhow MMTV.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed, waan ku dhowahay MMTV.
Daawadayaal, Doctor Saacid maanta waxaan ka wareysan doonaa bal suuxitaanka, dhibaatooyinka ka yimaada, faa'iidooyinku leeyahay iyo weliba suuxitaanka laftiisu waxa uu yahay, maadaama dad badani aanay ka haysanin wax fikiro badan, dhibaatooyin badanna ay ka yimaadaan dhinaca suuxitaanka. Ugu horeyn, Doctor Saacid, mar kale waxaan kuleeyahay soo dhawow. Aan ku bilowne marka hore, suuxitaanku muxuu yahay?
Maxamedow, waan dhowahay iyo MMTV xaruntiisa weyn ee Hargeysa. Maanta waxaan jecel lahaa inaan yar falaaqeyno ama warbixin ka bixino cilmiga suuxdinta ay dadku ay ka aaminsan yihiin cilmi ka duwan cilmiyada kale. Horta cilmiga suuxdintu waa qeyb ka mid ah qalliinka, weliba qeybta ugu muhiimsana. Laba qof unbaa cilmigan ka shaqeeya: dhakhtarka qalliinka sameynaya iyo suuxiya. Suuxiyuhu wuxuu isticmaalaa dawooyin aada u badan, halka uu dhakhtarku ka isticmaalo midiyaha iyo maqasyada qofka lagu jaro. Laakiin suuxiyuhu wuxuu isticmaalayaa dawooyin badan si uu qofkii stable u noqdo, dhakhtarkuna si flexible ah wax ugu qabto. Suuxinta sida caadiga ah laba loo qaybiyaa. Suuxinta gidigeega waxaa loo qaybiyaa anesthesia iyo pain management wax loo yaqaano. Anesthesiyadu iyadu way kala baxdaayo, general anesthesia guud iyo regional anesthesia wax la loo kala qaybiyaa. Laakiin markaan ka hadlayno suuxinta, pain managementiga ugu muhiimsan.
Muxuu yahay pain management?
Pain managementigu waa qeybta u sahlaysa bukaanka in uunan xanuun dareemin, waayo dhakhtarkii wuxuu sameynayaa qaliino badan isagoo isticmaalaya midiyo iyo maqasyo uu jirka ku jarjarayo. Si uu qofku u dareemin, waxa awoodda la saarayaa pain management in la sameeyo.
Markaan ka hadlayna dhinaca kale ee suuxdinta, iyaga laba loo kala qaybinaya, Maxamedow. Labada loo kala qaybinaya waxa weeye general anesthesia wax loo yaqaan iyo spinal anesthesia wax loo yaqaan ama regional siday Soomaalideena u taqaan. General anesthesia inta badan, Maxamedow, waxaa la sameeyaa waa qeyb ta xundhurta ka sarreysa oo dhan. Xundhurta wixii ka sarreeya Ayaa la yidhahdaa general anesthesia.
ayaa la dhahdaa. Marka waa inta sare qofka marka laga suuxinayo.
Waa inta sare qofka kolka laga suuxinayo ama dee qaliinka la sameynayo uu ka sarreeyo xundhurta, sida haddii laparotomy loo sameynayo, caloosha la qalayo, haddii breast cancer ama naaska wax laga jarayo, haddii thyroid la sameynayo, haddii sanka wax laga jarayo, wixii ka sarreeya xundhurta oo dhan ayaa general anesthesia la yidhaha. Qofkana waxaa la siiyaa dawooyin aad u badan oo maxay ahayday qofka lagu la diido inuu dhaqdhaqaaqo ama movementiga uu sameynayo la ogolaan inuu dhaqaaqo. Midna waxaa loo yaqaanaa, Maxamedow, regional anesthesia, oo waxaa loo sameeyaa qaliinada ka hooseeya xundhurta, sida spinalka oo kale, hooyada iyo ilmaha marka la qalayo oo kale. Waa kuwa ugu badan ee inta badan cabashaduna ay ka timaado.
Labadaas suuxin ee aad imika soo sheegtay wax ka duwani ma la sameeyaa? Tusaale ahaan, qofkao dhan in la wada suuxiyo ma loo baahan karaa?
Suuxdintu haba yaraatee waxaa jirta marka la leeyahay regional anesthesia, waxaa dhici karta in blocks la sameyn karo. Fartaa haddii la jarayo, sida cimliga iminka, dee cimliga uu kordhay. Berigii hore dadka waa la wada suuxin jiray, laakiin cimliga maadaama iminka kordhay, waxa la sameeya waxa la idhahdo blocks. Blocks, tusaalehaan haddii fartaa lagaa jarayo, intaan baa la suuxinaya farta.
Gacanta ma la suuxinayo?
Gacantaan baa la suuxinaya. Haddii lugta lagaa jarayo, wax la yidhahdo femur, halkaabaa lagaa suuxinaya. Intaa lugtunbaa la suuxinaya. Laakiin hadday caloosha tahay ama hadday tahay cunaha, sida tonsilska dadka qanjaha laga saaray oo kale, lama ogolaan karo, loo kaloo kale ma noqon karaan. Kuwaas waa kuwa noqonaya general.
Oo markaa ilaa inta xundhurta wixii ka sarreeya la suuxinayo.
La wada baninayo guddigiisa. La wada suuxinayo. Haddaba suuxdintaa generalka iyadu kala baxi doonta oo midna qaadanaysa waqti dheer, midna qaadanaysa waqti gaaban. Kuwa waqtiga dheer qaadanaya iminka neurosurgery oo kale, maskaxda qofka la qalayo, 7 saac baa lagu jira iyo wax ka badan.
Suuxitaanka ugu dheer ee qofka lagu sameeyaa intuu qaadan karaa?
Wuxuu qaadan karaa, waxay ku xidhan tahay, Maxamedow, dhakhtarka. Dhakhtarka qalliinka sameynaya ayay ku xidhan tahay, laakiin mostly suuxitaanka ugu dheeri 7 ilaa 8 saac, sida caadiga ee WHO inoo sheegtay, dawooyinka oo loo kala bedelo mooyaane. Laakiin waxaa, Maxamedow, dhibaatada ugu badan ka jirta waxa weeye qeybta regional anesthesiada ama qeybta dadka dhabarka laga suuxinayo, oo ay dadku inta badan laba complain oo cabasho ah ay, Maxamed, u la yimaadaan. Labadaas waxa weeye: number one, madax xanuun. Madaxay xanuunaya hooyada odhanaysa, complainka postoperativeka weeye. Number twona waxay sameynaysaa hooyadu dhabar xanuun bay ka cabanaysaa. Marka labadaa dadka inaan waxaan jecelnahay, Maxamedow, aan ka dhaadhicino inay anesthesiadan ahayn ama suuxdinta aynay ahayn. Kow, dhabarka dadka ka cabanaya, hooyadu 9 bilood bay waxay wadaa kg dhan oo ah 5 kg ugu yaraan maximum, waxaana laga yaabaa inay ka badato 4 kg, 6 kg, 7 kg ay noqoto ilmaha la qaadayo. Ilmahaasi waxaa lagu wadaa waa caloosha. Calooshaa la wado mahlay lafo ama ilmuhu ku jiro. Hooyada waxay ku qaadaysaa ilmaha waa dhabarka. Dhabarka hooyadu uu godmaya, saas buu u godmaya. Goditaankaas wuxuu keenayaa inay ilmihii ka saacido inay ilmihii ku wadi karto dhabarkii. Dhabarkii hooyadu goditaan buu sameynaya, ama waxa loo yaqaano afka qalaad concave, oo dhabarkiibaa godmaya. Dhabarkaas wuxuu hadhow ku dhacaysa hooyadu markay umusho ama la qalo, waxaa dhici karta dhabarkii inuu bartiisii kusoo noqonayo. Taa la ajligeed wuxuu dareemaysaa hooyadu pain aanan caadi ahayn. Qaarkood lugaha kabiibyoodaba, pain aan caadi ahayn bay dareemaysaa.
Marka kabiyada wax la suuxitaanku ma keenad leedahay?
Ma keenayo. Kabiyadu labuu ku keenaya: ma inay damage gaadho hooyada oo dee qofka ama gacantiisa ama suuxiyo uu dhaawaco, mise in ay irbadan lagu mudaye. Irbadda lagu mudayo waxa weeye 24 ilaa iyo 25. 25 waa irbadda ugu yar ee qofka lagu mudo. Dhaawac badan uma geysanayso.
Doctor Saacid, suuxitaanku dee waa wadigaa kasoo sheekeeyey qaybihiisa kala duwan. Horta suuxitaan marka la sheegayo khasaare ma leeyahy?
Haa, dhibaato le keeni kara. Dhibaataduu keeni kara waa kan loo saxeexayba qofka. Waxa la sameeyaa consent form wax la yidhaahdo. Consent form wuxuu caddaynayaa hadday dhibaata timaadiyo haddayna dhibaata iman inuu familigii ku qanacsanaan karo.
Dhibaatada iman karta waxa weeye haddii labaa iman kara: haddii post operate, haddii qofka la sameyn wax la yidhahdo preoperative assessment, ama qofka aan intaana qaliinka la gelinba aanan xaaladiisa lasii eegin, sida inuu wadna xanuun leeyahay, inuu dhiigkar leeyahay, inuu macaan leeyahay. Haddaanad qofka sii eegin oo aad qaliinkii la tegtid oo aad suuxisid, complicationka imanaya waa risk factorka koowaad ee dhibaatada keeni karta Anesthesia.
Kuma qofka eegaya? Ma suuxiyaha eegaya mise dhakhtarka eegaya?
Suuxiyaha eegaya. The responsibleka ugu muhiimsan ee eegaya preoperative assessmentiga ah waa suuxiyaha.
Inuu qofkaas
Dhakhtarku wuu imanayaa, qofkii wuxuu ku odhanaya waa qaliin, xamiitidan ka saarayaa buu odhanaya. Cidda soo assess garaysanaysa ee inuu qofkan qaliin geli karo iyo inuuna qaliin geli karin soo sheegaysa waa suuxiyaha. Hadduuna suuxiyuhu soo sheegin, assessment uu kusoo sameeyey bukaankan inuu qaliin geli karo, oo uu iska soo xareeyo oo OT-gii keeno uu suuxiyo, complication baa imanaya ama dhibaatooyin baa imanaya aanad hadhow xalkoogu adkaanayo. Laakiin mostly waa inaa kow preoperative assessment soo sameeya. Marka OT-ga la yimaadana mid baa dhici karta. Taas waa preoperativeka. Adoo preoperative soo sameeyey, qofkii qaliinkiisii aad tidhi uu gali karaa, ayaa marka OT-ga la yimaado ama qaliinka meeshii lagu sameynay marka la yimaado ayay dhibaato kale dhici kartaa. Dhibaatadaasoo noqon karta kolkaad intubation garaynaysid inaad tusaale ahaan wax sii yeeshid, inaad tubekii halkaad loogu talagalay meel aanan ahayn aad mararka qaarkood gelin kartid. Taaskana waa risk factor, laakiin waa wax laga baaqsan karo oo suuxiyuhu ka iska ilaalin karo riskiga. Waa wax laga baaqan karo, laakiin waa dhibaatooyinka iman kara haddii qofka qaliin loo sameynayo.
Waay, qofka suuxiyaha markuu suuxinta sameynayo, mas-uuliyadda leeg baa looga baahan yahay?
100% isagaa responsible ka ah bukaanka, dhakhtarku mas-uulba kama ah.
Waay, inta badan waa tan la saxeexo.
Haa.
Qofka marka la saxeexayo, sababta u weyn ee loo saxeexaa ma inuu qalliin maraya mise waa xagga suuxinta?
Haa, halkaas saxeexu micnaheegu maaha qofka waa nii saxeexne dila ama waan lii saxeexay, hadduu dhintona iyo haddii uu wax soo gaadhaan cidinigalama xisaabtamayso, micnaheegu ma aha. Waxa weeye consankani procedurekan qofka noogu sameeya. Procedurekii haddaad adigu si qalada u samaysid, ama suuxiyuhu qaldo ama surgeonku qaldo, waa wax layskula xisaabtami karo oo la odhan karo. Tusaale ahaan, hadduu yidhahdo kelidaa midigta iga saara oon kelidaa bidixda ka saarno, micnaheegu ma waxa weeye waan saxeexdeene iska socda? Maaha. Bukaanka responsibility buu leeyahay iyo xuquuq gooniya. Suuxiyaha iyo dhakhtarkuna waxay leeyihiin responsibility iyo mas-uuliyad gooniya. Markaa saxeexu kama dhigna, saxeexay dadka la saxeexayo kama dhigna micnaheegu qofkii wax alliya wixii ku yimaada waxba niima raacayn. Waxa weeye qofkii procedurekii noo sameeya, procedurekaad sameynayseen ama qaliinka noocaad u sameynayseen haddii aad qaladaan, dee waxaa jirta wasaarad caafimaad, waxaa jirta meelo layskula xisaabtami karo.
Inta badan khaladku ma wuxuu ka dhacaa suuxiyaha mise qalliinka?
Horta dadkeenu labay kala aaminsan yihiin: qaliinkana uu ka dhacaa, suuxiyahana uu ka dhacaa.
Waay, adigii dhakhtarkaad wada shaqaynaysaan, tusaalahaan waxaad suuxisay, xaggii qalliinkii khalad ka yimi oo bukaankii dhaawac baa soo gaadhay, sidee idinku soo ogaanaysaa?
Horta qaliinka waxa la ogaadaa qaliinku inay dhibaato ka timaado isla markaa hadduunan artery ama wax xidid weyn auna jirin lama ogaado xilligaa. Waxa la ogaada post operative, one day kadib, 2 days kadib ayaa la ogaadaa inay dhibaatadan ay tahay dhibaatadii qaliinka. Laakiin suuxiyaha waxaad ogaanaysaa intuu OT-ga qaliinka ku jiro. Hadduu qofku qaliinka ku dhinto, marka laga reebo inuu dhakhtarku wax artery ah ama meel halbowle ah au jaro aunan dee repair garin kari waayo ama qaliinkii wax mooyaane, waxaa dhici karta inuu dhakhtarka noqon karin, inuu suuxiyaha noqon karto.
Haddii markaa uu qaliinka dhexdiisa ku dhinto qof?
Horta qaliinka hadduu ku dhex dhinto, yacni OT-ga dhexdiisa, labuun bay noqon kartaa: dhakhtarkii inuu, maxay ahayday, qaliinkii uu sameeyey ou repairingkiisii ku adkaado. Tusaale ahaan, hysterectomy uu sameeyey, makaankii qofkii ka saaray, arterygii buu xiri kari waayey, qofkii waxaa dhacay inuu dhiigbax dhaco. Dhiigbaxaas hadduu dhaco, micnaheedu maaha qaybtaas waa qaybtii suuxdinta, waa qaybtii qaliinkii noqon karta. Xagga suuxiyaha marka laga eegana, dhakhtarkii qaliinba ma bilaabin, hooyadiina dhabarkiibaa laga suuxiyey. Waxaa dhici karta waxyaabaha qaarkood oo high spinal iyo la yidhaahdo oo inay dawadii la siiyo kor ugu kici karto. Hadday markaasoo kale ay Dhakhtarkiiona qalliin samaynba hooyadii tii Ilaahay u timaado.
Ciladu waxaa
Iyadoo laga baaqan karo, micnaheega iyadoo la survive garayn karo. Haddii la survive garayn kari waaye, hooyadii taa u geeriyooto, waxaa la odhan karaa dhibaatadaas anesthesiada.
Laakiin Saxiix baa ku badbaadaa, soo ma?
Complication. Saxeexu micnihiisu kama dhigno kow inaad qofka dishid, laakiin waa lagula xisaabtamay. Tusaale ahaan, waad suuxisay hooyadii, cardiac arrest wax la dhaha ku dhacay ama breathingkii bay joojisay, waa intubate garayn kari weydo, shaqadii waad qaban kari weyday. Micnaheedu kama dhigno saxeexii waad ku baxsanaysaa.
Waay, qalliinka iyo suuxitaanka qofka bukaanka markuu gelayo, labada inta badan waxaa la dhahdaa xaaladdu waxay culustay marka dhinaca suuxinta lagu jiro. Labada marxaladood qofku mari, marna la suuxinayo, marna la qalayo, mindida la dul saarayo, labada xaaladood.
Horta waa Maxamed, halka waan ku fahmayaa. Horta OT-ga cidda ka mas-uula waa dhakhtarka. Qofka mas-uuliyadda ugu weyn qaadi karaa waa dhakhtarka. Qofka ku xigee odhan kara mas-uuliyaddaas uu la qaybsanayaana waa suuxiya. Marka mas-uuliyadda haddii qofkii iyadoo qaliinkii lagu jiro oo wax noqdo oo qaliinkii ku dhex noqdo, labaduba mas-uuliyadda way qaadi karaan. Laakiin waxyaabo waxaa jira, Maxamed, oo laga baaqsan karo, micnaheedu ay tahay qofkii intaanad suuxin inaad soo eegtid.
Waay, iminka adigu macalinna waa tahay oo dee dhinaca suuxintan wadigan oo macalin baad ku tahay oo arday badan baad soo saartay. Qofka markuu cilmigan suuxitaanka soo barto, maadaama dee waxaan la suuxinayaana dee qof nool uu yahay, ilaa intay ku qaadanaysaa in qofkii soo bartay cilmigan inuu qof suuxiyo, qof dhan lagu aamino?
Horta qofka suuxiyaha baranaya qof secondary ka soo baxay maaha, waa qof marka hore caafimaad soo bartay, tusaale ahaan ama nursing ama midwifery ama caafimaad soo bartay, 4 sano wax soo bartay, ayaa waxaa haddana la siiyaa 3 sano oo dheeraad oo cilmigan suuxinta. Saddexdaas sano marka uu dhammeeyo ayaa hal sano kaloo lasii siiyaa, la yidhaahdo wax internship la yidhaahdo, oo lagu tababaro qofka sida loo suuxinayo. Dabeed markuu intaa dhammaysto ayaa qof la odhan karaa waa lagu aamini karaa, isagoo seniorkiisu joogo ama qof cilmigan uga xaqiiq badan oo uga sarreeyana ag taagan yahay ayaa procedureka lagu aamini karaa.
Waay, marka suuxitaanka aad samaysaan oo kale, qof bukaan loo sameeyo, qofkii qalinkii oo ma garanaysaa dee oo xaaladii ka gudbayba, dhibaatooyin ma ku reebi kartaa suuxitaanka la siinayo dawooyinkan lagu suuxinaya?
Maxamedow, waanigii ku yidhi suuxdinta haddii OT-ga laga soo baxo, haddii qaliinka laga soo baxo, suuxiyo waa safe haddii ayna dhicin damage ama dhaawac u keeno, oo tusaale ahaan hadduu xangulo oo kale jaro ama kolka la suuxinayo, ama in cunihii qofka laga gelinayay lungiska, tube baa la geliyaa qofka, lungiskaa la geeyaa. Waxaa dhici karta haddii naqas ka badan lagu afuufoo kale inay barotrauma wax la yidhahdo dhici karto, ama lungiskii qeyb kamidi ay qarxi karto, oy postoperative xanuunka kolkaa qaliinka marka laga soo saaro kadib lagu arki karo. Laakiin 90% suuxdinta qofka hadduu qaliinka ka soo baxo oo yimaado dibadda ama wardkii la geeyo, suuxiyuhu safe buu ka noqonaya.
Waay, iminka waxaan tusaale soo qaadanaa hooyooyinkan qaliinada lagu sameeyo dhabarka laga suuxiyo. Marka iminka qaliinkii loo dhameeyo ee hooyadu iska caafimaad, ilmi laga soo saaro, muddo kadib, sanad kadib, waxaa la arkaa hooyooyin odhanaya niyow dhabarka xanuunaya ama lugahay xanuunayo, koobiyaan dareemaya, oo inta badan waxay u aanayaan in irbadii lagu suuxiyey ay saameyn ku yeelatay. Arrimahaas ma jiraan?
Arrimahaasi waa arrimo aan hadda mar dhaweyta kuu sheego ayna waxba ka jirin. Kow, aninoona ka wala suulinayn oona odhanayn waxaasi waa 100% aan odhanayn anesthesia relation lamaha, laakiin 90% ilaa 99% hooyadu waa aniga ku yidhi culays bay qaaday. Culayskaa qaado, lafta dhabarkeennu way toosanta sida saxda, laakiin hooyadaasi waxay markay uur qaado dhabarkeygii uu gudmaa, gudaan buu keenaa, ama dhabarkeegu inay dhiica yeelatoo kale. Dhiicadaasi waxaa dhici kara wax la yidhahdo herniation, ama waxaa dhici kara disc herniation wax la yidhahdo, oo labadii lafood ee u dhexeeyey, cad yar baa u dhexeeya laba lafoodoo kaste, labadaabaa maranaya, way dhammaanayaan. Dabadeed iyadoo hooyadii dhabarkeygii concave yahay ama uu gudan yahay ayay umulaysaa ama la qalaya ama ay dhalaysaa. Dabadeed dhabarkii wuxuu sameynayaa bartiisii tooskii inuu kusoo noqdo. Taa la ajligeed halkiina waxaa ka dhex dhacay herniation wax la yidhaahdo, ama wixii yare cadkii u dhexeeyey laba lafoodoo kaste ayaa meesha ka baxay. Halkaa waxa istaabanaya markaa labadii lafood. Cadkii markuu ka dhex baxo waxa istaabanaya labada lafood. Labada lafood waxaa dhex mara xidido yaroo nerves ah ama xidido yaroo dhuudhuuban. Markastay laba lafood istaabtaanna xididkiibay taabanayaan. Hooyadu waxay dareemaysaa markaa kabuubyo xagga hoose ah.
Suuxdinta dhabarka qofka laga suuxinaya, irbadda la leeyahay, irbaddu waa 25 kg ama 24 kg.
Cabir go-an ba?
Cabir u go-an.
Way, haddii qofku horu suuxi waayo, meel looga badin karaa?
Qofku suuxdinta marka irbadda lagu mudo, marbay fail garowdaa ama ay suuxi waayo qofku, lugihiisii oo kor u qaadaya. Markaa lama odhan karo suuxintii way gaadhay qofkii. Waa loogu celin karaa oo bartii loogu talagelay.
Intii In lamida lagu celin karaya.
Intii in lamida. Haddii ay kabuubiyaan dareemayaa tidhaahdana, ay tidhaahdo partial waxa la yidhahdaa dhacay ama half, kolkaa intii in halfkeed ayaad siinaysaa.
Ilaa intuu qofku ku suuxi kara suuxisada ku gaadhaysaa?
Complicationka ama dhibaatada ay keeni kartaaba waa 1 ilaa iyo 10 minute.
Inta wixii kale hadduu qofku suuxi waayo?
Intaa hadduu ku suuxi waayo, qofkii ma suuxsana. Xanuun hadduu dareemayo.
Qof irbadda lagu mudo suuxitaankaba aan qaadan ma jira?
Wuu jiraa.
Maxaad samaysaa kaasoo kale?
Wuu jiraa, laakiin qofkaas waa la bedelaa. Plan B waxa la yidhahdaa la sameeyaa. Qofkii lama yidhahdo ma qali karno. Plan B waxa la yidhahdaa jira, qorshe labaada. Qorshaha labaad oo ah in la bedelo, general loo bedelo qofkii. Inaa qofkii waa in qalliinkii la sameeyaa. OT-gii baa la dhex keenay, dhabarkii bay ka suuxi waayey qofkii. Siday dadkeenu aaminsan yihiin, caanaha geela dadka cabaa la yidhaahdaa. Caanaha geela waanu baadhnay. Waxaa jira geelu geel kasta uu cunaa. Dawooyinkan aan qofka siinaynana dee waa waxa laga sameeyaa un dhir unbaa laga sameeyaa. Geelu maadaamuu geed kasta cuno, waxa caanaha geelana uu cabo, qofkii waxaa la odhanayaa waa resistant oo dawadani jidhkiiba oo reeriba way ku jirtaa.
Marka waxma ka jaarimaa?
Way ka jiraan.
Waa qofka suuxi waaye imika hooyadiin suuxi weyde ee qaarkeed hoose suuxi weydaan, wadiga yidhi dee option kala la sameeyo.
Option kalaa la sameeyaa.
General baa loo bedelay.
General baa loo bedelay.
Marka Generalka wadiga yidhi waa xagga sare.
Waa xagga sare.
Xaggii hoose marka maxaa xal?
Wuu wada suuxayaa giddi qofkii. Qofkii micnaheegu xundhurta wixii ka sarreeyaa suuxaya un maaha. General hadday noqoto, giddi qofkii wuu wada suuxaya meel kastoo jidhkiisa ka mid a.
Wuu wada suuxaya.
General baa la yidhi, waa guudaha.
Marka waa labada option.
Waa labada option. Waa inaad qasab option kala qaadataa. Plan B-ga.
Waay, suuxitaanku faa'iido muu leeyahay dadka?
Ha. Tusaale ahaan, hooyadii hadday dhali weydaba, qalliinkii ay u baato in qalliin loo sameeyo, suuxyo la-aantii lama samayn kara. Qofkiioo soo jeeda ma la qali karaya? Su-aasha waa maya. Marka waa qasab, waa necessary, waa lagama maarmaan in ay hooyadu heli karto qof suuxiya ama wax pain management u sameeya, xanuun baabiya. Dad berigii hore oo kale, iminka waa cilmigu uu kordhay, laakiin berigii dalka lasoo galay 90-yadii, dadka waxaa jiray in irbad khaasa, iyadoo dhabar iyo lug iyo gacanba loo eegeyn, halkaaba irbad lagaga shubaya dawo ah. Dawadaas waa lagu wala banidaya. Kolka maanta la suuxiyo, biro kale kacaysa. Cilmigaas waa cilmi Waa laga soo gudbay.
Marka waa laga soo gudbay.
Iminka waxaa la marayaa heer fartu hadday ku xanuunto farta la suuxiyo.
Waay, Doctor Saciid oo Ilaahay ku barakeeye, dee gudoomiye boardna waa tahay oo ururkii suuxiyaashaad boardkeedii weliba gudoomiye usii tahay. Qofka suuxiyahay haddii uu khalad ka dhaco oo bukaanka dee miciinka soo biday uu khalad kasii galaba, yaa idinla xisaabtama? Qofka doctoorka suuxiyaha yaa la xisaabtamaya?
Horta khalad hadduu dhaco, waxaa isla xisaabtada wasaaradda caafimaadka ayaa marka koowaad soo gudbisay iyo NHPC kuwa hay'ada, maxay ahayd, wasaaraddan caafimaad, dadkan caafimaadka ee u xil saaran dadka in la dabagalo, NHPC da way kuu yeedhaysaa. Waxaa la ogaanayaa, dhakhaatiirna waa loo yeedhayaa, waxaa la ogaanayaa dhibaatadu inuu suuxiyuhu uu lahaa iyo inayna dhibaatadu suuxiye ahaynoo si kama ah ama si maxay ahayday aanan kama ahayn oo qof geeridu ugu timid. Dawaadaadii baa la baadhaya, waxaad siisay qofka, dawooyinkii baa la akhriyaya, xilligii la siiyaa la akhriyaya, barta laga suuxiyaa la akhriyaya, ma shaqadii sidaadii u qabatay oo shaqadii dee processkaygii aad martay oo nidaamkaygii aad martay, wax alliya wax kusoo raacay ma jiro. Ma processkii aad qaladay oo tusaale ahaan qofkii wuxuu kugu noqday high spinal intubationkiina waad samayn kari weyday, oo qofkii tubekii lungiska u neefsan lahaa waad kari weyday oo aqoonteedii waad kari weyday, mas-uuliyaddaas way ku saarantahay.
Waaya, qofka markaa dee inta badan hooyinkeenu soo qaadano dhabarka laga suuxinayeyba, dhabarka marka irbadda suuxitaanka lagaga mudayo, ma meel gaara oo lagaga mudaya baa jira oo markaa uu qofka suuxiyaha beegsanayo, mise si guudunba loo suuxinaya?
May, meel u gaaraa jirta. Waxaa la maraa toddoba lakab wax la idhaha. Toddoba lakab oo isku xigxiga ayaa la maraa. Lakabka ugu hooseeya laga siiyaa. Lakabkaasina waa lakab la idhaahdo fluidka, waa qeybtay faleen irbadda marka qofka lagu mudo, spinal fluid wax la idhaahdo ayaa irbadda soo raacaya, biyo. Biyahaasi kolkay drop yidhaahdaan, hal drop markuu dhaco, waxaa xaqiiqsanaysaa bahashaasi inay kuugu jirto halkii qofka laga suuxinayay. Midda kale, qofka dhabarka lagagama taagayo une, waxaa jirta meel qiyaas ahaan lagu taago oo lumbariska la eego, lumbar 1, lumbar 2, Number three, number saas ilaa iyo sacrumta. Laakiin lumbarska intaanbu fluidkuna ku jiri karaa, laakiin meel ka sareysa lagama mudi karo.
Haddii halkaa loogu talagalay qofka suuxiyaha uu la waayo, uu meel kale ku mudaba, ma dhici kartaa?
Waa la baadhaya, waa tan aan ku leeyahay, waa la baadhi. Haddii meel aan meeshii ahayn lagu mudo, mas-uuliyaddaasi waxa qaadaya suuxiya, waxa qaadaysa isagaas ka damaan.
Laakiin waa xaalad adag soma? Qofkii halkaa meel ahayn hadduu doctoorka ka mudo, waa dhaawac weyn soma?
De waa dhaawac weyn. Dhaawacaasna wuxuu ku iman karaa in suuxiyuhu haddii uunan aqoon u lahayn ama shahaadadiisii auna haysan ama xirfadiisii auna haysan oo bartii aan loogu talagelin uu ka mudin, mas-uuliyaddaasi micnaheedu maaha consent formkii baan kaga baxsanaya. Waa mas-uuliyad laiskula xisaabtami karo.
Waa mahadsantahay, Doctor Saacid. Ugu dambeyntii, maxay tahay talada guud ee aad bulshada usoo jeedinaysaa?
Wallaahi talada guud, Maxamedow, maanta aan bulshada u jeedinayna waxa weeye cilmiga suuxdintu inuuna ahayn cilmi fudud, uu yahay cilmi ka mas-uuliyad badan qaliinka. Dhakhtarka qaliinka sameynaya qofka ka mas-uuliyadda badan leh ee ka culayska badan leh ee ka dhibaatada ugu badan ay kaga iman karto ee mas-uul qofka ka ah waa suuxiyaha. Markaa suuxdintiina lagama maarmayo oo lama odhan karo mar hadday dhibaato leedahay suuxdintii inaga daaya oo qofkii qaliin ha u samaynana, suurtagal ma ah. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa maanta aan halkan dadkana way nagaga faa'iidaysan lahayn waxa weeye suuxiyaha ama qofka qaliinka sameynaya ee suuxiyihii waa inuu haystaa qualified, qof aqoontii iyo xirfadii cilmigan ule inuu noqdo. Waa inuu shahaadadeediina haysan karo, waa inuu HPNC da uu ka haysan karo shahaadadii caddeynaysay inuu qofkan suuxiya ahaa. Waa inuu waxbarashadiisa iyo meeshiisuu ka imidayna la garan karo. Dhakhtarka sameynayna sidaa kadaalik waa inuu noqon karaa dhakhtar khibrad u leh qaliinkan uu sameynayo, shahaadadeediina u haysta. Dadkuna waa inayna isku halayn, qof walba aynan ishoos dhigin, waa inay eegaan meesha ay isku qalayaan ama meesha qaliinka looga sameynayo. Dhakhtarka ka qaliinka sameynaya ma yahay dhakhtar aqoontan leh? Suuxiyaha suuxinaya ma yahay suuxiyo aqoontan leh, mise waa iga geli oo suuxiyo dhakhtarkuna? Kolkaa waxa muhiimadda ugu weynaan saaraya waxa weeyuun dadka bulshadu waa inay iyadu laftigeega ku baraarugsanaadaan aqoontani inay tahay aqoon culus, xirfadana ay tahay xirfad culus dadka. Laakiin ma odhan karno anesthesiana laguma dhinto, mana odhan karno anesthesiadu dhibaatay keenaysa, laakiin faa'iido badan bay keentaa. Tusaale ahaan haddaan wax ka soo qaato gobolada bariga, dagaalo badan baa ka socday. Burcoo kale 400 kilomitro isku weera ayay quudisaa. Waa referral hospitalka ugu weyn Somaliland marka loo eego iyo spaceka uu ka imanayo iyo dadku intay imanayaan. Dadka intaa sameynayoo dhan waxaad arkaysaa sanadkaba inaynan wax complicationa auna yeelan, iyadoo lagu sameeyey dad qaliinkooga 400 kor u dhaafayaan ama 500 iyagoo kor u dhaafayaan ayaana wax qaliinka wax dhibaata kaga timid aanan jirin. Taana waxa weeyuun suuxiyuhu aqoonta uu u leeyahay suuxinta iyo sida uu uga hortago, taxadirka uu sameeyey preoperativekii, interoperativekii, postoperativekii, inuu bukaankii la socdo. Aad iyo aad baa mahadsantay, Maxamedow.
Waa tahay, kaaga mahad celinaa Doctor Saacid Cilmi Sheikh. Daawadayaashaadaanu jecelnahayo, si gaara waraysigeenan waxaynugu bartilmaamaysan oo inugu eeginay cilmiga suuxdinta iyo weliba haddii ay jiraan dhibaatooyin ka yimaada iyo weliba faa'iidada ay leedahay suuxdintu, iyadoo la ogyahay muhiimad gaara inay u leedahay suuxdintu dhinaca bukaanada, maadaama bukaan kasta oo markaasi qalin lagu sameynaya aanu ka maarmeynin in markaasi la suuxiyo. Marti waxaa igu ahaa Doctor Saacid Cilmi Sheikh oo markaasi guddoomiyaha boardka ururka suuxyaasha ah, sidoo kalena ah suuxyaha guud ee gobolka Togdheer, 7dii sane u dambeeyeyna ku shaqaynayay markaasi cilmigan iyo aqoontan suuxdinta. Inta ku kulmi doona barnaamijka mid lamida, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan kaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.